Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waa idin salaamaya, gaar ahaan saaxiibadeeda qaaliga ah ee janaalkayga ku xiran. Aad baan markale idin salaamaya. Soo dhawaada. Waa maalin cusub iyo fursad cusub. Waxaan soo qaadan doonaa maanta qodobo dhowr ah oo anfici doona dadka dhalinyarada ah ee da'da yar ee doonaya mustaqbal fiican inay samaystaan. Qodobadaas waxay noqon doonaan kuwa aad wax badan ka faa'iidaysataan haddii aad si fiican u dhegaystaan. Waxaan idinka codsanayaa videogan inaad dhammaysataan haddii aad bilaabataan. Haddii aad waqti u haynin ee aad hadda soo gashay, fadlan marka aad waqti u heshay soo gal si aad uga faa'iidaysatid. Dhammaysana videoga ilaa uu ka dhamaado. Qeybaha dambe ama qodobada qodobkan soo qaadan doono, qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mid aad ku anfaco. Qodobka ugu horeeya haddaba barnaamijkeena waxa uu noqonayaa: aqoonso waxaad noqon lahayd intaad yar tahay. Waxaad ogaataan, dhalinyaro, waxa aad muhiim u ah inta aad da'yar tahay ee aad yar tahay inaad ogaatid ama aqoonsatid waxa aad mustaqbalka noqon lahayd, riyadaada mustaqbalka waxaad noqon lahayd inaad aqoonsatid ee isla markaana aad xoogga saartid. Haddii kale waqti badanaa kaa dhumaayo. Haddii aadan aqoonsaneen riyadaada iyo waxaad mustaqbalka noqon lahayd iyo waxaad ku fiican tahay inta aad yar tahay, haddii aadan aqoonsanin, waqti badanaa kaa lumayo. Waxaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raadiyaan, isweydiiyaan, su'aalo badan isweydiiyaan: horta maxaan ku fiicanahay? Maxaan jeclahay inaan noqdo mustaqbalka? Maxaan noqon karaa? Waxaa kuu soo baxaysa waxaad ku fiican tahay, waxa haddaad noqoto aad ka midho dhalinaysa. Isla markaana waxaad xoogga saartaa, waxaa la yidhaahdaa marka shaygaasi aad ku fiican tahay ee aad doonaysid mustaqbalka inaad noqoto ee aad jeceshahay inaad qabatid, waxaa la yidhahdaa muhiibo. Haddaba muhiibadaada ama himiladaada waa in aad waqti hore ogaataa inta aad yar tahay si aad diiradda u saartid inaad ka gungaartid. Qodobkeena ugu horeeya runtii aad buu muhiim u yahay, waxaana muhiim inaad ka faa'iidaysataan. Qof walba maanta barnaamijkan daawaday uu raadiyo waxa uu markaasi jecel yahay inuu noqdo ama waxa ay tahay muhiibadiisa. Ogow ama aqoonso muhiibadaada inta aad yar tahay. Qodobka labaad ee maanta barnaamijkan aan kusoo qaadanayna, walaalayaal, isagana sidoo kale wuu ku anfici doonaa, welibana gaar ahaan dadka ganacsatada ah ama doonaya inay mustaqbal fiican oo ganacsi samaystaan. Waxaan inta badan ka hadlaa barnaamijkan aan kusoo qaataa inuu yahay barnaamij tixano ah ee arrimaha ganacsiga iyo dhiirigelinta bulshada iyo horumarinta nolosha aadanaha aan inta badan kaga hadlo. Waxaa muhiim ah marka qofka doonaya inuu ganacsi abuuro, qofka doonaya inuu dhaqaalo sameeyo, noloshiisa heer wacan uu ka gaaro, in uu ka bilaabo marka ugu horeyso. Ku bilow ganacsigaada wax yar, laakiin himiladaada ha weynaato, hadafkaada ama hankaada ha weynaado. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, walaalayaal. Marka ugu horeyso ee aad wax bilaabaysa, ee aad doonaysa inaad ganacsi samaysa, ee aad doonaysa inaad ka gungaartid waxa aad jeceshahay ama hadafkaada ama mustaqbalkaada aad ka dhigaysid dhaqaalaha ganacsiga ama horumarka familkaada iyo qoyskaada iyo noloshaadaba aad wax kaga bedelaysid, ogow dadka lacagta badan, dhaqaalaha badan ku bilaabay way khasaaraan, dhibaatooyin la kulmaan, wixii aqoon uma laha. Laakiin qofka ka bilaabay wax yar ku bilaabay waxa uu noqdaa qofka adduunka ugu aqliga, ugu maskaxad badan, ugu dhaqaala kobcista badan. Haddaba ha isdhihin dhaqaale ma haysatid. Waxaad ogaataa dhaqaalaha yar ee aad haysatid ee $100 iyo waxa ka yar in aad maanta ganacsi ku bilaabi kartid oo mustaqbalkan aad ka gaari kartid heer ilaa inta aad gaartid. Aan soo qaadano ee dadka ganacsatada ama dhaqaalayahanada adduunka ah, ma jiro qof ka bilaabay lacag aad u fara badan. Bill Gates aan soo qaadano, waa dhaqaalayahan malaba aan soo qaato. Waxa uu ka bilaabay ganacsigiisa ama dhaqaalihiisa uu ka bilaabay fikir asaga uu abuuray ayuu ka bilaabay. Maantana adduunka waa ninka ugu dhaqaalaha badan. Jeff Bezos aan soo qaato, dhaqaalihiisa iyo maanta meesha uu gaarsiisan yahay waxa uu ka bilaabay miis gurigiisa, weliba qolka eyga la seexiye ama eyga lagu xiro uu dhigtay ayuu ka bilaabay. Runtii ma aha dadkaas inay ku bilaabeen dhaqaalo badan. Aan soo qaato Jack Ma. Jack Ma isaga oo wareersan oo waxa wixii hadafkiisu garan la ayuu helay waxa la yidhahda internet. Maanta waad ogtihiin waxa uu sameeyey waxa la yidhahda Alibaba, adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxa uu ka bilaabay isagana maxay tahay? Fikir ayuu ka bilaabay. Ma aha lacag. Qof lacag ku bilaabay ma jirto. Dadkan idin sheegay, qof walba fikir ayuu keenay, fikirka ayuu abuuray, kobciyey, fikirka ayuu dad la shaqeey u bandhigay. Maantana waa dadka billionaires-ka caalamka laga yaqaano. Haddaba marka ha isdhihin dhaqaalo badan aad u baahan tahay si aad ganacsi u samayso. Wax yar, waana kasoo hadlay barnaamijka in badan, in yar ku bilow dhaqaalahaada, laakiin riyadaada ha weynaato, ha kuu muuqdo hadafka iyo mustaqbalka meeshaad gaari doonto, inaad ka sari mari doonto Bill Gates ha kuu muuqato nolosha marka ay noqoto dhaqaalaha.
Sidoo kale marka aad baranaysid ama aad rabto inaad hadafka gaartid ama ka yeelatid in aad aakhiradaada u shaqaysid, sidoo kale ha noqoto adiga oo stepka hadda aad joogto ka bilaabayo ilaa heer aad ka gaartid waxa aad maxay aheday aad rabtay inaad noqotid mustaqbalkaada. Ogow, himiladaada ama hadafkaada ama hankaada mar walba ha noqda mid aad u weyn, laakiin ka bilow wax yar. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee aan doonaya barnaamijkeena maanta inaan kusoo qaato, sidoo kale waa qodob aad muhiim u ah. Haddii aad la falgashaan ee aad ku darsataan waxyaalaha joogtada u samaynaysaan, aad ku guuleysan doontaan. Noqo mid baahi badan u qabo hankiisa nolosha uu ku guuleysan lahaa ama uu guul ku gaari lahaa. Maxaa laga wadaa? Waxaan soo sheegnay qodobadii kale oo ahaa kow, marka hore inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay oo ah muhiibadaada. Muhiibadaada markaad ogaatid, inaad sidoo kale maxay ahaday xoogga saartid ama aad maxay ahaday kobcisid waxa la yiraahdo hamiga dheer ee aad leedahay, welibana aad wax yar ku bilowda. Haddaba markaa si aad arrimahaasoo dhan uga guungaartid, waa inaad noqotid mid baahi badan u qabo hanashada ama hanka noloshiisa ee uu ku guuleysan lahaa. Waayo, haddii guusha ay kuu muuqanin ee aysan kuu caddeen waxaad qabanaysid, ee aysan kuu caddeen hadafkaada, waxba ma qaban karaysid. Marka waa in aad noqotid mid sida libaaxan. Waxaan usoo qaatay, walaalayaal, ma aha calaashaan waxaan usoo qaatay libaaxan, waxa weeyaan libaaxan wuu baahan yahay. Waxaa jirto sheeko hadda ka hor aan buug ka akhriyay oo ah waxaa la yidhahda eelada ama xayawaanka duurjoogta, islamarkaana uu libaaxa aad u dilo. Eelada waxaa la yidhi baahi ayaa wado, libaaxa baahi ayaa wado. Marka eelada iyo libaaxa way isceersanayaan. Libaaxa baahi ayaa wado oo wuxuu doonaya wax uu cuno. Marka uu gaajoodo hilib ayuu cunaya. Eelada inuu dilo ayuu rabaa. Eelada waxaa wada marka baahi ayaa wada. Baahida wadda maxay tahay? Baahida wadda waxay tahay sida ay uga baxsan lahayd, ay uga fakan lahayd ninkan libaaxa ee baahan isagana. Marka ama iyadiyaa guuleysanayso oo way ka baxsanaysaa baahidii ay qabtay inay hesho amni, inay hesho ninkan ay kaga baxsato ayay ku guuleysanaysaa, ama libaaxa ayaa guuleysanaya oo baahidii uu qabay inuu helo ayuu helaya. Marka adiga baahida aad u qabtay inaad hamiladaada hanato, baahida aad u qabto inaad hadafkaada iyo guusha aad leeda aad gaartid, waxaa la doonayaa inay waxyaalaha yararka iyo caqabadaha ka hor imaada inay ka hor istaagin. Aan soo qaato tusaale, waxaad ka mid tahay company reer One Life, runtii oo aniga aan qayb ka ahay. Mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inay ogaadaan hadafka ay ka leeyihiin ama ay usoo galeen kambaniga. Kambani ayaad ku biirtay, ganacsi ayaad qayb ka noqotay, hadaf ayaad bilowday, system adiga aad leedahay samaysay. Tusaale ahaan, waxaa kaa hor imaanaya caqabado badan, waxaa kaa hor imaanayo negative badan, waxaa kaa hor imaanaya dad badan oo ku leh waad guuldaraysanaysaa, waad dhacaysaa, waad yeelaysaa. Laakiin adiga waa inay kuu muuqataa waxaasoo dhan inaysan kuu muuqanin dulduleeladaas, laakiin ay kuu muuqataa hadafka fog ee mustaqbalka aad leedahay, noloshaada meesha aad doonaysa inaad gaarsiisid, himilada aad leedahay waa inay kuu muuqataa. Gaajo waa inaad u qabtaa, baahi waa inaad u qabtaa, isla markaana waad guulaysanaysaa. Guusha iskama timaada, walaalayaal. Waxaa la yidhi wadada guusha marka aad marayso ama wadada guusha la marayo ama loo socdo, waxaa la helaa ama wadada ka buuxo riyooyin dadkii lahaa ay dayaceen. Sababtu maxay tahay? Caqabadahaasi ayay u adkeysan waayeen oo gaajadii ayay muujin kari waayeen, way ka tageen. Waxaa la rabaa adiga marka libaaxaas waxaan usoo qaatay wuu baahan yahay. Adiga sidoo kale inaad baahnaatid, gaajo waa inay kuu qabataa inaad hadafkaada gaartid oo cid kaa hor istaagi karta aylan ilaa aad soo taabatid moolka ama guusha ama hadafka adiga aad leedahay ama yoolkaada ku yaala. Qodobka kale ee aan doonaya inaan barnaamijka kusoo qaato maanta, oo runtiina weliba gaar ahaan si gaara dhalinyarada, dadkeena dhalinyarada ah saameynayo, waxa weeyaan guurso intaad shiid tahay. Maxaan ka wadaa? Ama dhaqaalo la'aan aad tahay. Waxaan ka wadaa shiid waxaa la yidhahdaa, dabcan Soomaalida way taqaanaa, waxaa la yidhahdaa shiidka hebel waa shiidka oo kale ama heblaayo waa shiidka. Qofkan calaashaan lacag ma haysto, jeebkiisa wuu marin, waa broke weeyaan af English lagu yidhahda. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa qodobkan runtii aad buu muhiim u yahay. Buug aan akhriyey ayaan kasoo qaatay, runtiina waxyaalahan idinla wadaagaye. Waxaan akhriyaa buug badan oo ah buugagta caalamiga ah ee maxay ahayd internationalka, dadka internationalka ama dhaqaalaha adduunka ku hormaray ama nolosha adduunka ku hormaray ay soo saaraan. Waxa uu leeyahay dabcan qodobka buuggan waxaan kusoo qaatay, waxa uu leeyahay guurso inta aad tahay shiid ama dhaqaala la'aan aad tahay. Sababtu maxay tahay?
Qofka marka uu dhaqaalo yeeshto ee dadaal badan uu soo sameeyo ee wax badan uu soo qabto ee dhaqaalo uu yeeshto ee la ogaado qofkan inuu guulaystay, dadkao dhan way jeclaanayaan. Gabar kasto haddii wiil aad tahay way ku jeclaanaysaa. Gabar haddii aad tahay hadafka aad ku guulaystan, wiil kasta wuu ku jeclaanaya. Sababta maxay tahay? Waayo guusha iyo dhaqaalaha iyo lacagtaad haysid ayuu kugu jeclaanaya, laakiin self ma aha, nafta kuguma jecla adiga. Da jeceel rasmi ah oo kasoo go'ay laabta ma aha. Marka adigu ma waxaad marka hadhow waxaa ku dhibaysa, hadhow waxaa dhib kugu noqonaysa ee aad ku wareereysaa marka aad aragtid qof dhaqaale le. Markaad noqotid, qofka ku jecel ee dhab kuu jecel iyo qofka dhaqaalaha kugu jecel waa isaga kaa dhumaya. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dhalinyaradeenna ama bulshada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka dhalinyarada, waxaan kula talinayaa: fadlan inta aad dhaqaalo gaarin oo dhaqaale aadan abuurin, guursada. Ha isdhihin marka aan dhaqaalo sameeyo ee aan wax fiican gaarin, nolosha aan heerka gaaran guursanaya. May, hadhow ma helaysid ama ma aamini kartid qofka ku jecel iyo qofkaan ku jecleen. Laakiin markaad adiga oo shiid ah guursatid, gabadha aad guursatid adiga oo shiid ah oo kugu jecel oo kugu jeclaatay, ogow weligaana way ku jeclaanaysaa, wayna kula shaqaynaysaa, horumarka iyo hadafka aad leedana ku gaarsiinaysaa. Sidoo kale wiilka kugu jeclaaday adiga oo aan waxba haysanin oo shiid ah oo dhaqaalo la'aan ah oo ay kaa jajaban tahay ku jeclaaday, ku guursaday, ogow berri ka maalina weligiis wuu ku jeclaanaya. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dhallinyaradeena inaad guursataan ka hor inta aadan dhaqaalo abuurin, inaad guursataan ka hor inta aadan maalqabeen noqonin. Irsaaqadii Ilaah baa ka faala qaaday. Sideedana dadka lamaanaha labada qof way iscaawinayaan. Geedka haddii uusan xidida lahayn ma kobco. Gabadha haddii ay keligeed tahay oo wax badan inay qabato ay doonayso, islamarkaana ay haysanin lamaane, ma guulaysanayso, wax badan ma qaban karto. Hadafkeeda way gaaraysaa ugu dambeyn, laakiin wax badan iyo duldaleelo badan ayaa yeelanaysaa. Lakadalik sidoo kale wiilka dhalinyarada ah ee doonaya inuu hadaf samaysto, ee doonaya inuu himiladiisa ka gaaro, ee mustaqbal fiican samaysto, dhaqaalayaha noqdo ama ka gungaara hadafka uu leeyahay, haddii uusan haysanin gabar garab istaagto ee caawiso, keligiis ma guulaysanayo. Sababta maxay tahay? Qaybtii lamaanaha ayaa ka maqan. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, walaalayaal, u fiirsada dadka maanta guusha gaaray ee horumarka gaaray waa dad maxay aheeday meel hoose wax ka bilaabay ee wada shaqeeyey, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Barnaamijkan runtii aad buu aniga mararka qaar marka aan ka hadlaayo ama marka aan buugta akhriyo aad buu ii taabtaa. Sababta maxay tahay? Dhallinyaradeena iyo dadkeena Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay ama aan maalin kasta arkaa in ay keligood yihiin ama ay kala tagaan ama hooyo keli ama aabe keli ay yihiin. Runtiina waxaa wanaagsan qofka meesha marka hore uu galo, calafka waa meeshiisa, laakiin inuu ku mintido nasiibka waa meeshiisa. Walaalayaal, sababta aan barnaamijka aan ugu soo qaato qodobkan wuxuu yahay, waxaan arkay dad badan oo aan wada shaqeyno, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, oo guusha ay gaareen ku gaareen maxay tahay? Lamaanahooda ku gaareen. Haddii lamaanaha uusan garab istaagin, aysan gaari lahayn. Haddii aan soo qaato ninka ragga, hadduu doonayo inuu dhaqaalo abuuro ee uu tago gobollo badan, ee uu tago meelo badan, safar ku aado, ee uusan haysanin qof mar kasta intuu soo waca dhiirigeliyo, qof mar kasta markuu baxayo ama baxayo intuu dhabarka ka taabto aan dhihin yalla waad guulaysanaysaa, ee aan garab istaagin, ee caruurtii aan sii xanaanaynin oo reerka aan sii xalinayn, hadduu qofku uusan hayn, ma guulaysanayo. Waxaa laga yaabaa inaad xaas leedahay. Xaaskaada haddii meel aad aado inay ku tirahdo, "Warkaale carruurtu imow, ilmihii waa jiran yihiin, adu maxaad u maqan tahay, adu maxaad u yeelaysaa?" Micnaheedu waxaa waaye calaashaan ma fahansana hadafka aad leedahay gabadhaas. Gabadha xaaskaada waa inay fahansan tahay ama ay ka qayb qaadataa horumarkaada iyo guushaada. Sidoo kale saygaada waa inuu ka qayb qaataa, uu ku siiya kalsooni, go ahead waa inuu ku siiyaa ee aad wada shaqaysaan. Lamaana haddii aysan wada shaqaynin lama guulaysto. Sidaas darteed qodobkan wuxuu muhiim u yahay waa inaad guursataan ka hor inta aadan dhaqaalo abuurin. Labada arrimood ee aan soo qaaday oo ah wada shaqaynta iyo guusha inay labada qof wada samaysan karaan oo iscaawinta ah, iyo sidoo kale qodobka kale oo ah ma ogaan doontid qofka ku jecel iyo qofka ku neceb, qofka ku jecel ee dhabta kugu jecel iyo qofka lacagta kugu jecel haddii aad tahay dhaqaalayahan. Sidaa darteed guurso inta aadan maxay aheeday dhaqaalo yeelan. Qodobkan oo aad muhiim, mid aad muhiim u ah, waxaan rajeynaya in wax badan idinka anfacay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka xige ee aan doonaya inaan kusoo qaato barnaamijkeena maanta qiimaha badan, walaalayaal, wuxuu yahay, waayo sababta aan barnaamijkan qodob qodob ugu soo qaadanaya, waxaan rabaa dadka isku fahan ma aha, isku fikir ma aha, qofba meelba wax ka arkaa. Adoo hadduu qodob ku anfaca, qodobka kale qof kale u anfaca. Marka laakiin waa inaad dhamaysataan insha Allah, isku daya ilaa dhammaad aad daawataan videogan. Guuldarradu waa kula socotaa, guuldarrada waa mid kula socoto inta aad nooshahay ee ha ka welwelin.
Guuldarrada wax la dhahdo, inta badan dadkeena waxay ka baqaan in ay kashifmaan, in ay wixii ku dhacdo, dhaqaalihii uu ka dhumo, inay ganacsiga ku kashifmaan, inay arrintii ama hooshii ay galeen ay ka faa'iidaysan waayeen, ay ku guuldareystaan. Walaalayaal, waxaad ogaataan, dhalinyaroy, guusha iyo guuldarrada waa ma kala haraan. Sida halkan aad ku aragtaan, "Failure is the key to success." Waxaa la yidhi failure, khaladaadka ama guuldarrada, waxa ay furo u tahay guusha. Ogow, qof aan guuldaraysanin ee aan fashilmin ee aan dhibaato la kulmin guul ma gaaro. Cid kasta ee doonaysa inay horumar gaarto, ee hadaf leh, ee bulshada inay wax cusub kusoo kordhiso doonayso, ee inay wax ka bedesho doonaysa, caqabad ayaa la kulantaa. Cid kasta oo marka doonaysa inay nolosha wax ka bedesho, dunida wax ka bedesho, wax cusub la timaado, waxaa ka hor imaataa caqabad, waxa uu la kulmaa dhibaato. Haddii sida aan soo sheegay qodobkii baahida ahaa uusan muujinin, oo qofka uusan muujinin inuu baahi u qabo, uusan muujinin inuu doonayo inuu guuleysto, uusan marnaba isdhiibin, wuu guuleysanaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenyow, dhalinyarada Soomaaliyeed, waa in aad noqotaan dad ay u muuqato guusha iyo hadafka iyo himilada ay leeyihiin, isla markaana ay u caddahay muhiibada qofka uu leeyahay. Waxaad gaaraysaan marka waxaa imaanaya marka guula imaanayso, khaladaadka iyo waxyaalahan yar is eedeynta in laga gudba imaanayso. Ogow, cudurdaarka ma dhammaado. Cudurdaarka adduunka waxa ugu fiican ee in qofka uu cudurdaarka kaga gudbi kara waxay tahay, cudurdaar kasta u imaado waa inuu jaraa, waa inuu stop gareeyaa. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid saacado badan, inaad shaqaysid 8 saacadood, 9 saacadood inaad shaqaysid, isla markaana aad mushahar qaadatid. Haddii aad doonayso inaad horumar samaysid, ee ganacsi aad abuurtid, ee company aad ku biirtid, investment aad samaysid, waxaa kaa hortaagnaan karo ee ku hor istaagi karo maxay tahay? Shaqadii. Waxaad leedahay, haddii shaqadan aan joojiyo, kirada guriga maxaan ku bixinaya? Haddii shaqadan aan joojiyo, biilka maxaan ku bixinaya? Haddii shaqadan aan joojiyo, reerka maxaan ku samaynaya? Mar walba waxaa micnaha waxa weeyaan taas. Marka waxa caqabad ayay kugu noqotay. Caqabadda marka waa inaad jirtaa, waa in aad jirtaa adiga oo samaynaya plan samaynaya, qorshe u samee, saacado waqtigaada kamid ah jar ee investment geli, geli inaad waqtigaada qayb kamid ah dadka la shaqayso, geli inaad maanta adduunka wuxuu noqday, walaalayaal, technology. Adoo gurigaad joogtaad global ku shaqayn kartaa. Adduunku waa global maanta. Marka isku day qayb waqtigaada kamid ah oga faa'iideyso fursadaha qaaliga ah. Hadhow marka waxaad ka maarmaysaa shaqada badan. Cudurdaarka waa inaad jartaan. Marka haddii cudurdaarka aan la jarin, waxyaalaha cudurdaarka kugu noqonaya aadan goynin, horumar ma gaarayno. Weligeed meesha taagnaanaysa 10 sano, 20 sano, cimrigaadana wuu dhammaanaya. Weligaana fakri iyo waxaan ku jiraynaa iyo maxay ahayd calaacal ayaan ku jiraynaa, inaan dadka barino ayaan ku jiraynaa. Taasna waa laga fiican yahay. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, runtii qodobkan aad buu muhiim u yahay. Qodobkan weliba dadkeena Soomaalida aad bay uga hooseeyaan, walaalayaal. Waxaan usoo qaatay qodobkan waxa weeyaan xoogga saar awooddaada. Dadkeena Soomaaliyeed awooddooda ma oga. Waxaad arkaysaa gabar Ilaahay subxaana watacaala siiye hibo, Ilaahay subxaana watacaala siiye qurux, Ilaahay subxaana watacaala karti siiye oo aanan ogeyn kartideeda. Sidoo kale kadalik wiil sidaasoo kale ad arkaysaa. Sababta maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waxaan ma samayn karo. Waxaa la doonayaa inaad xoogga saarto, isla markaana aad aamintid awoodda iyo xoogga Ilahay uu ku siiyey ee aad leedahay, aad kaga faa'iidaysato nolosha intaad nooshahay. Ogow, ninka maanta hayla dayaxa soo saaray, ninka diyaaradda duuliye ee keena diyaaradda sameeyey, ninka sameeye tareenka ee sidii hanqaraaricii shan mar isku laabanayo, ogow waxa kale uu xoogga saaray waxay tahay maxay? Wuxuu xoogga saaray agooddiisa uu lahaa, agooddiisa ayuu xoogga saaray. Adu marka maxaa kuu diidan inaad agoodda saarto xooggaada? Leerka nin baa helay, dhowr kun oo jeer ayuu qalad galay, wuu saxay, ugu dambeyn wuu gaaray. Adduunka wax kastoo la gaaray, dayaxa waa la gaaray. Maxaa lagu gaaray? Xoogga uu saaray. Maxay tahay agoodda uu leeyahay ama kartida uu leeyahay? Kartida, walaal, kugu jirto dhedhel ma aha. Kartidaada waa inaad muujisaa, waa inaad wax soo saar yeelataa. Haddii aad doonayso ganacsi inaad samaysid, waa inaad kartidaada muujisaa inaad ganacsi samayn kartid, waa inaad kartidaada dadka kula shaqayn kartid, waa in aad kartidaada iyo maskaxdaada iyo geesinimadaada waa inaad ku maalgashatid. Meel kasta oo riski waa inaad maalgashatid. Kambaniyaasha riskiga ah ee laga baqayo ee lagu leeyahay waa lagu maxay khasaaraya, waa lagu fashilmaa, waa inaad gashaan oo aad ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele agoodaada waa in ay ku muuqataa ee ay ku caddahay ee aadan ka baqin riskiga iyo maxay tahay guuldarrada. Waa inaad tidhaahdaa maya, ma isdhiiba hadday guuldarrada kugu dhacdo, waayo guul ayaa rabtaa. Waxaad doonaysaa waa inaad karti iyo agooddaada muujisaa.
Kartida qofka ku jirto haddii uu sida wanaagsan u isticmaalo, meel kasta ayuu ku gaari karaa. Maxaa la yidhi? Carabkaada wuxuu ka mid yahay kartidaada. Hadalka carabkaada, carabka uu soo mara, qofka duusan carab lahayn ma hadleen. Hadalkaada ama carabkaada waxa uu ka mid yahay kartidaada. Waxa uu dumin karaa duni dhan, waxaanu dhisi karaa duni dhan. Haddaba marka walaalahayga, waxaan leeyahay kartidiina waa inaad muujisaan, horumarna waa in la gaaraa. Ballanteenna waa maxay? Ballanteenna waa guul. Waa inaan la dagaalanaa faqriga iyo saboolka, waa inaan la dagaalanaa jahliga, waa in aan noqonaa dad ka dhisan maskaxda oo ah open mind, wax cusubna barta waa inaan noqonaa. Aqoonta mar walbay ku caawinaysaa haddii aad aqoon yeelataan ee aad wax cusub barataan.